Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa: yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah. Sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca RECIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabada sanad guurada 82aad ee aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya. Shirka mucaaridka dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Kismaayo oo la filayo in lasoo gebagabeeyo lagana soo saaro war murtiyeed. Murashaxa Nuuradiin Aadan oo ku dhaliilaya shirka Kismaayo ka socda hadallo qarannimada dalka loogu gafay. Siyaasi Xasan Ismaaciil Xasan Nuur oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay habeennimo Sabti ah oo Axad ay soo gelayso 20-ka Disembar sanadka 2025. Warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda sanad guurada 82aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkana Faadumo Cabdulqaadir ayaa faahfaahinaysa.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta si weyn loogu xusay 82 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadan ballaaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxaa hormuud u ahaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo marti kale oo madashan lagu casuumay. Waxaana munaasabadan lagu qabtay dugsiga tobabarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Xuska munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiil ka socotay ciidamada qalabka sida oo ay ka mid yihiin booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka, wakiilo ka socda beesha caalamka, hogaanka iyo saraakiisha booliiska, gaar ahaan haweenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wixii intaasi ka dambeeyey munaasabadda intaan la gudagelin ka hor, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad markii la gudagalay xafladda, waxaana uu kaga hadlayay guulaha iyo horumarka ay ciidanka booliiska gaareen sanadkii lasoo dhaafay, isaga oo xusay doorka muhiimka ah ee booliiska ka qaata sugidda amniga, la dagaalanka dembiyada iyo ilaalinta sharciga.
Hortaada ku cusboonaysiinaynaa ballanqaadkayagii ciidanka booliiska inaan bulshada Soomaaliyeed ugu shaqaynayno hagar la'aan, ciidan leh naxariis iyo turaal, tayada iyo tabarta booliiska sare u qaadayno, ku dadaalayno inaan gaarno meesha maanta aan joogno meel ka wacan. Mudane madaxweyne, guud ahaan mahad Ilaahay baa leh. Sidoo kale waxaan mahad leh madaxweynaha iyo wasaaraha xukuumadda sharafta leh ee noo igmaday naguna garab taagnaa hawsha aan qaranka ummadda Soomaaliyeed u hayno. Waxaan qadarin iyo bogaadin mudan saraakiisha iyo ciidanka Soomaaliyeed ee shaqadan goostay har iyo habeen inay u taagnaadaan. Waxaan ka mahad celinaynaa wada shaqaynta wanaagsan ee laamaha ammaanka kala duwan iyo guud ahaan wada shaqaynta bulshada Soomaaliyeed nagala dhexaysa. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada iyo walaalaha beesha caalamka ee nagu garab taagan inay Soomaaliya noqoto meel wanaagsan oo amni badan. Ilaahay ha guuleeyo booliska iyo dhammaan ciidanka Soomaaliyeed.
Dhankiisa, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in ciidamada ammaanka si gaar ah loogu diyaariyey sugidda amniga doorashooyinka si ay u dhacaan oo doorashooyinkaasi ay u noqdaan kuwa nabada, hufan oo ammaan ah.
Khamiista soo socota, Ilahay idankiis, loo diyaar garoowahay in doorashada loo istaago heer deegaan oo bulshadaas halka milyan ah oo isu soo baxday, Ilaahay idankiis, fadliga Ilaahay iyo fadliga xukuumadda aad adiga madaxweynaha ka tahay oo ra-iisul wasaare Xamsi uu ka yahay iyo fadliga ciidamada qalabka sidoon u kala harin, hadday ahaan lahaayeen booliska iyo nabad sugidda iyo inta kale oo lagu kabayba, waxaa noo suura gashay iyadoo aanan dhib ka dhicin in 1 milyan oo qof ay isdiiwaan geliyaan, inta qaadanaysana ay qaataan, inta kaleta hadda diyaar u yihiin iyadoo dhib aan ka dhicin in doorashadaas ay dhacdo. Ciidan ka badan 10,000 oo amniga sugahaya ayaa ka diyaarsan wasaaradda amniga iyo laamaheeda kala gedisan, haddii ahaan lahayd booliska iyo nabad sugidda iyo weliba hay'adda la yidhaahdo xasilinta ama bolis militaria. Waxaad ku seexataan ama kusoo toostaan, insha Allahu, baraad la'aan. Waxaad ku seexataan ama kusoo toostaan ama kaararkiina aad ku qaataan baraad la'aan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada booliiska Soomaaliyeed, isagoo ku ammaanay dadaalka nafuurnimada iyo doorka ay ku leeyihiin xasilinta dalka iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.
Bogaadin u dirayaa dhammaan booliska Soomaaliyeed, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo jadiidka iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 82aad. 82 jir marka la maqlo, dadku waxay dareemaan waayeelnimo, laakiin taasi waa dadka bini aadamka ahe. Hay'adaha iyo institutions kuma jiraan. Kumanaan kun oo sano, 1000 sano ka badan hay'ado jira ayaa caalamka ku yaallo maalintii la aasaasay ilaa maanta. Sidaas daraaddeed booliisku waa dhalinyaro. 82 guuradu dhalinyaro ku yahaye, muxuu ahay, hay'ad gabowday kuma aha. Marka waxaan leeyahay hambalya dhammaan shaqadii ay qabteenna. Waxaan leeyahay sadar muuqdo su'aal ka dhan ee halkaana lagu soo bandhigay.
Shirka mucaaridka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo saacadaha dhow, lagana soo saaro war murtiyeed. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxaa kaloo iyaguna ka qayb galay madashii mucaaridka ah ee saldhigoodu ahaa magaalada Muqdisho, hase yeeshee maalmahan ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Waxaa shirkan oo socday labadii maalmood ee ugu dambeysay la filayaa in laga soo saaro war murtiyeed iyo hoggaan ay si guud u yeeshaan. Murashax Nuuraddiin Aadan ayaa waxa uu sheegay in hadallo wax u dhimaya qarannimada Soomaaliya laga sheegay magaalada Kismaayo, sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Tolman ayaa warkan faahfaahinaya.
Siyaasi Nuurudiin Aadan Diiriye oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iskuna taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu aragtidiisa ka dhiibtay hadallo ka soo baxay shirka Kismaayo, kuwaasi oo ay jeediyeen mas'uuliyiin hore iyo kuwa hadda jooga Puntland. Siyaasi Nuurudiin Aadan Diiriye oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: Hadalladii ka soo yeeray mas'uuliyiintii Puntland ku matalayay shirka Kismaayo ma ahayn kuwo loo meeldayey, dalku ma kala go'i karo. Wuxuu intaasi raaciyey in Puntland lagu yaqaanay isku haynta Soomaali weyn.
Siyaasi Aadan Diiriye ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in mas-uuliyiinta Puntland lagu ogaa dalka Soomaaliya isku keenistiisa iyo dowlad dhiska guud ahaan Soomaaliya, taas beddelkeedana ay lama filaan ku noqotay wixii laga yiri shirka Kismaayo. Nuurudiin Aadan Diiriye oo u taagan xilka madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in sababta ugu weyn ee shirka Kismaayo la isugu tegay ay tahay doorashada Soomaaliya, weligeedna marka xilligani la joogo isjiidjiidka dhinaca doorashada uu ahaa mid jira. Wuxuuna xusay in hadallada ka soo yeeray madaxdii hore ee Puntland ee shirka fadhiyey iyo kuwa haatan jooga ay ka tarjumaynin shacabka Puntland inay aragtidaasi la qabaan. Wuxuu yidhi hadallada guud ahaan tilmaamaya in dalka kala tegi karo, hadallada tilmaamaya in magaalooyinka iyo gobollada dalka la kala lahaan karo, arrimahaasi maahan kuwo mas-uuliyadeed, waanan ka soo horjeednaa, ayuu markaasi sheegay musharax madaxweyne Nuurudiin Aadan Diiriye. Soomaaliya meel walba oo ka mid ah ayuu siyaasi Nuurudiin Aadan Diiriye sheegay in loo siman yahay oo cidna cidda kale aysan ka xigin. Dhanka kale, musharax madaxweyne Nuurudiin Aadan Diiriye ayaa dowladda talada haysa ugu baaqay in miiska wadahadalka lasoo fariisto, maadaama muddaxileedkii dhammaad yahay, xilliganna aysan macquul ahayn in doorasho qof iyo cada ay waddanka ka dhacdo, islamarkaasna loo baahan yahay in la aado nooc doorasho oo heshiis lagu yahay. Maxamed Tolman, Dalsan, Nairobi.
Siyaasiga Xasan Ismaaciil ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Warkana waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Deeq Alfa.
Siyaasiga Xasan Ismaaciil Xasan Nuur ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Marka, halkaas oo uu u tegay kormeer uu ku qiimeynayo xaaladda guud ee deegaanka iyo baahiyaha nololeed ee ay qabaan bulshada ku dhaqan magaalada iyo nawaaxigeeda. Socdaalka siyaasigan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah fahamka duruufaha dhabta ah ee ka jira gobolka Shabeellaha Hoose. Inta uu ku sugan yahay Marka, Dr. Xasan Ismaaciil ayaa kulamo gaar ah la yeelan doona mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo ganacsato, kuwaasoo si furan uga xog wareysan doona caqabadaha haysta bulshada sida amniga, adeegyada bulshada, shaqo la'aanta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Siyaasiga ayaa dhankiisa ballan qaaday in codka shacabka u gudbin doono hay'adaha ay khusayso, isla markaana uu ka shaqeyn doono xal u helidda baahiyaha degdega ah iyo kuwa mustaqbalka, isagoona sheegay in shacabka Marka wax walba ay u baahan yihiin uu la garab taagan yahay. Dadka ku dhaqan magaalada Marka ayaa muujiyay rajo iyo niyad wanaag, iyagoo tilmaamay in booqashada Xasan Ismaaciil ay tahay mid kor u qaadaysa wada shaqeynta bulshada iyo hoggaanka, isla markaana dhiirigelin u noqon karta dadaallada lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ah iyo nabadgelyada guud ahaan ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Marka. Ugu horeyntii, bulshada ka soo qayb gashay soo dhoweynta Mudane Xasan Ismaaciil Xasan Nuur ayaa sheegay inay aad ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta siyaasiga.
Nabadoon, agaasime, brofesor, soo dhowaan kule. Waxaa kusoo dhawaataa dad lagaa jecel yahay, dad ku jecel, ummad ku jecel. Ilaahay kuma samadiidinaya. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa salaantii Islaamka. Soo dhowaan ku leenahay. Meel lagaa jecel yahay ku soo dhawow, bulsho ku jecel ku soo dhawow, dhalinyaro ku jecel ku soo dhawow, maamooyin ku jecel ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkaan kusoo dhaweeynaa brofesoorena Xasan Ismaaciil Xasan Nuur. Kusoo dhawow mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Dadkaadii, walaalahaadii, halkaadii, dhulkaadii marka cadee kusoo dhawow mar labaad, mar saddexaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa siyaasiga Xasan Sheekh Xasan Ismaaciil Xasan. Dalkan ay hayso baahidiisa. Waxaan leenahay, Xasan Ismaaciil Xasan, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaada iyo dalkaada, ku soo dhowow, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow dadkaada. Waayo maanta wax bannaanka kuu taagan. Xasanow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaa si weyn oo ballaaran oo aan la soo koobi karin halkaan ugu soo dhawaynaynaa walaalkeen Xasan Ismaaciil Xasan oo imaaday magaalada Marko si uu ula kulmo dadkiisa. Mudane, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dadkaagii iyo maxaa ku yidhaahdaa oo ku jecel oo gacmo furan kugu soo dhaweynaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan kusoo dhaweynaynaa Brofesor Xasan Ismaaciil Xasan. Waxaan leeyahay, Xasanow, dalkaaga iyo dadkaaga Kusoo dhawow mar labaad, mar saddexaad, Xasanow. Caleenta maanta adaan kuu lulaynaa, qoraxada adaan kuu taaganahay. Eedda macaan, soo dhawow aan ku leeyahay. Brofesor, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii.
Ugu dambeyntii, siyaasi Xasan Ismaaciil Xasan Nuur oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Marka miqaamkii ay ku lahayd siyaasadda uu sii lumayo, balse hadda loo baahan yahay in dib loo soo celiyo, isagoona dadka deegaanka iyo dadka gobolkaba sheegay inuu ka kaashan doono sidii loo soo celi lahaa sumcadda magaalada Marka.
Salaamu calaykum reer Marko. Ciiddayda hodan iyo beeshaan xusuustaay, beryo kala maqnayno, reer Marko ma nabad baa? Bahdii aan ka beermow, beryan kala maqnayno, waan idin basaase, bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Reer Marko, hadalka ma idinku dheeraynaayo. Waa mahadsan tihiin saad isugu soo baxdeen ood noo soo dhowayseen. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa wanaagga iyo sharafka aad igu soo dhowayseen. Magaalada Marko, saad ogsoon tihiin, waa magaalo taariikh fog leh, dadkeeda dad xadaarad iyo sharaf iyo karaamo leh waaye. Muddooyinkan hadda lagu sugan yahay lasoo dhaafayna, maqalkii iyo muuqaalkii magaalada Marka ay lahayd ma maqalno, muuqaalkii ay siyaasadda Soomaaliyeed ku lahaydna waa laga waayey. Maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, waa isla joogi doonnaa, waa tashan doonnaa. Wax allaala wixii Marko iyo reer Shabeellada Hoose u dan ah ayaan ka wada hadli doonnaa, waxbaana isla ogaan doonnaa hadduu Alla idmo. Waa idin mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo laamaha amniga ee magaalada Marko amnigeeda saan u sugay iyo sharafkan iyo nabaddan lagu nool yahay, oo uga horreeya taliya Maxamed Shiikh, ciidanka 14-ka Oktoobar guud ururkooda magaalada Marka joogo, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Cabdiraxiin Muuye. Asna aan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ururka magaalada Marka jooga, magaciis Cali Caato. Asna waa mahadsan yahay wanaagga iyo karaamada isnu ka shaqeeyey, iyo dhammaan laamaha amniga magaalada Marka amnigeeda sugay, waa mahadsan yihiin iyagana. Insha Allahu tacaala waa isla joogi doonnaa. Nabadda magaalada Markana ogaada, nabad ma sugmi lahayn idinkoo aan amniga la shaqaynin. Waxaan rabaa inaan idin sheego doorashaa waddanka laga sheegayaa. Doorashadaas go'aanka aan ka noga aadan waxaan ka qabno waa idin sheegi doonnaa. Wixii idinka idindan ahaan go'aankeeda qaadan doonnaa hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Intaasna waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan. Waxaa kamermaanka stuudiya koobaad caawa uu ahaa Injineer Cabdilfataax Ilka Case, halka isku xirka playlistiga farsamada guud iyo stuudiyayaashuna uu yahay Injineer Maxamed Alfa. Tan iyo warkan warkiisa xiga, haddii Alla laga helo, nabadgelyo.